Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo kulan foolkafoola ku leh magaalada Dhuusamareeb. Wa-aya qofka kulankaasi ka shaqeeyey? Madaxweyne Farmaajo oo hal meel uga garhelaya madaxda maamulada. Xilliga ay dhammaanaysa lacagta saliidda Carabta oo la saadaaliyey mana dheera. Imaaraadku waa burcadbadeed. Erdogan oo weeraray arrin ay Masar iyo Imaaraadku ay ka wadaan Libiya. Dalalka Masar iyo Eritreya oo isku soo dhowaanaya iyo Etoobiya oo walacsan, iyo taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkii Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 20-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu warramayaa inay kulan gaar ah haatan ay ku leeyihiin aqalka madaxtooyada ee Galmudug, sida ay wararka maxalliga ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu warramayaa inuu dadaal badan geliyey sidii kulankani u suurtageli lahaa una qabsoomi lahaa. Waxaa kale oo kulankan qayb ka ah amaba ku wehelinaya qaar ka mid ah xubnaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aanu xogta ku helayno, waxaa shirka ka soo baxaysa rajo ku aadan in kulankan uu ka soo bixi karo isfaham, kaasoo noqon karta furista guntii koowaad ee khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada qaar, islamarkaana dhalin karta in guud ahaanba muwaafaqo lagu gaara shirka Dhuusamareeb ee laga dhursugayo. Dhinaca kaleetana, madaxweyne Farmaajo oo 7 bilood keliya talada haya ayaa waxa uu safar shaqa uu ku tegay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha waxa uu ka qayb galay tababar loo soo xiray unug ka tirsan guutada 41aad ee ciidanka xoogga dalka. Farmaajo waxa uu mas-uuliyiinta Jubbaland uu kala hadlay in shacabka Jubbooyinka ay si saman ay nidaamka ay uga muuqdaan iyo in deg deg duulaan loogu qaado cadowga duleedka Kismaayo jooga. Juun 3-deedii 2018-kii, madasha amniga qaranka uu shir guddoominaya madaxweyne Farmaajo ayna ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qabsoontay magaalada Baydhaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ku amray in wadajir loo qaado howlgal lagu xoraynaya dalka qaybihiisa gacanta cadowga ku jira, si doorasho baahsan oo deegaan walba ka dhacda oo xilligeeda ku qabsoonta ay gebi ahaanba dalka uga dhacdo. Mey 13-keedii 2019-kii, kadib markii ay qaar ka mid ah madaxda maamulada ay ka cagajiideen gogol wadatashi ah oo ka dhici lahayd caasimadda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ku marti qaaday, Farmaajo waxa uu garwaaqsaday in Garoowe Puntland wadajir loogu arrinsado ayatiinka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Bayaan cad ayuu madaxweynuhu maamulada hordhigay, kaasoo ah ka wada shaqaynta xasiloonnida dalka, tubta toosan ee siyaasad loo dhan yahay iyo dardargelinta doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, waxaa shirkaasi ku gacan seeray maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka gadoodsan is-hor istaag uu madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey faragelintii qaawaneed ee Imaaraadka iyo Kenya. 19-kii Luulyo 2020-ka, madaxweyne Farmaajo kama uusan quusane, waxa uu mar kale isugu yeeray madaxda maamulada in la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya si looga tashada aayaha dalka oo ay ugu horrayso doorashada. Sidii caadada ahaydna, maamulada qaar ee jid iyo jahadiidka ahaa waa ay diideen martiqaadka madaxweynaha. Si loo dayicin mustaqbalka dadka iyo dalka, tala wadaagna loo sameeyo, Farmaajo inta uu tanaasula ayuu ka degay Galmudug. Su'aashu waxa ay tahay, madaxweyne Farmaajo isagoo 7 bilood xafiiska jooga, haddii uu soo bilaabay in wadajir la isaga kaashado ka wada shaqaynta amniga dalka si doorasho baahsan loo gaaro, maamul kastana uu fadhigooda ugu tegey, haddaba kumaa xaldoon ah? Waa tahay, bal markaana waxaa iskeeni la miisaaniyadda dalalka Carabta ee saliidda ku hodanka ah. Markii laga reebo dalka yar ee Qatar, ma jiro dal kale oo isu miisaami kara qarashka iyo dakhliga soo gala. Bishii Mey, dowladda Aljeeriya ayaa ku dhawaaqday in ay kala bar dhimaysa qarashaadka adeegga. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo ka mid ah dalalka ugu ballaaran soo saarista saliidda ee caalamka waxa uu doonayaa in uu dhimo mushaarooyinka. Cumaan waxa ay ku fashilantay inay kaash soo amaahato kadib markii ay qaamaheedii hore lagu calaameeyey Kuwa xumaaday. Kuweyt waxa ay miisaaniyaddeedu ay taban tahay 40% markii la eego wax soo saarka GDP-ga, waana heerka ugu sarreeya caalamka. Dhibaatada keentay in saliidda ay dhacdo ma aha mid ku gaara cudurka koroonaha oo qura, balse dunidii, gaar ahaana reer galbeedka, ayaa u sii siqaysa dhanka tamar ka nadiifsan saliidda, taasoo ka dhigan in ay saliiddu raqiis ay iska sii ahaato muddo dheer amaba laga dallici karo. Madaxda Carabta ah ee saliidda soo saara middaa qayb ahaan waa ay ka warqabaan, oo 4 sannadood ka hor ayay ahayd markii hogaamiye beeneedka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu keenay hindisaha la yidhaahdo Aragtida 2030-ka, kaasuu uga gol leeyahay inuu dhaqaalaha Sacuudiga uga dhigo mid aan saliid uun ku tiirsanayn. Yeelkeedii 2030-kii waxay noqotay 2020-ka, kadib markii ay saliidda oo ay soo saaraan dalal badan oo Carbeed oo ku yaalla Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ay ka soo degtay 1 trilyan oo dollar oo ay goonaysay 2012-kii, balse ay ku dhowaatay kalabar sicirkaasi oo ah 575 bilyan oo dollar sannadkii hore ee 2019-kii, sida ay qabto IMF. Bishii Februaayo, ka hor intii aanu cudurka karoonuhu sooba gaarin Khaliijka, waxay IMF saadaalisay in dalalka iskaashiga Khaliijka sida Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku oo ay abuurkooda duban doonaan oo ay ka bixi doonaan lacag dhan 2 trilyan oo dollar oo ah kaash kayd ahaan ugu yaalla markii la gaaro 2034-ka. Yeelkeede waxaa taaba ka soo hormaray karoonaha iyo qiimihii saliidda oo dhulka galay jeer ay fuustadii saliidda hibe ay shilin gooweysay. Dhinaca kaleetana, Iiraan ayaa waxaa ka dhacay dab kale oo shil lagu tilmaamay, kaasoo qayb ka ah qaraxyo baryahan ka dhacayay kaabayaasheeda. Waxa uuna midkani ka dhacay warshad koronto oo ku taalla gobolka dhexe ee Isfahan. Saraakiisha maxalliga ah ayaa eedda saaray cillad dhanka qalabka ah, iyagoo sheegay in aysan cidina waxba ku noqonin. Waxaa qarxay marxiyo duug ah oo ay lahayd warshadda korontada Isfahan saacaddu markay ahayd 5ta subaxnimo, ayuu yidhi maareeyaha warshadda oo la hadlay IRNA, isagoo sheegay inay wax kasta caadi ay ku soo celiyeen 2 saacadood kadib, korontaduna aanay go'in. Tan ayaa qayb ka noqonaysa qaraxyo silsilado ahaa oo baryahan ka dhacayay xarumo ciidan iyo kuwa madani oo ku yaalla dalka Iiraan. Bishan dab iyo qaraxyo ayaa ka dhacay qoor maraakiibta lagu dhiso oo ku yaalla koonfurta Tehraan, halkaasoo laba qof ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa qarax ka dhacay warshadda leh tamarta nukleerka ee Natanz oo ku taalla bartamaha Iiraan. Iiraan ayaa arrimahan shil ku sheegtay. Yeelkeeda ila maqaabaraada oo saldhigta Bariga Dhexe ayaa warqaadka New York Times u sheegay inay Israa'iil bambe xooggan ay ku weerartay Natanz. Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaana intii uu joogay Donald Trump, ayay aad u bartilmaamsanayeen barnaamijka nukleerka dalkaasi. Weerar danabeedka Stuxnet cyber attack ee 2010-kii oo isaga ka sii horreeyey ayaa sidoo kale wax laga saaray Israa'iil iyo Maraykanka. Waa taa waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen Waddanka TV. Bal markaana, madaxweynaha Turkiga ee Rajib Tayyip Erdogan ayaa Masar iyo Imaaraadka ku eedeeyey in ay qaadayaan tallaabooyin sharci darro ah oo ay ka wadaan Libiya. Sida uu sheegayo, Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu sii wadayo mas-uuliyaddii uu ka qaaday Libiya, isla markaana aanu dalkaasi uga tegi doonin in ay keligood wajahaan dulmiga ciidan ee lagu hayo. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhaliilay doorka ay Masar iyo Imaaraadku ay ku taageerayaan hoggaanka LNA ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, isagoo yidhi waxa ay bixinayaan taageero sharci darro ah. Dhanka kale, Abu Dhabi waxa ay gelaysaa dembiye burcadbadeednimo ah, iyadoo hub iyo weliba lacag u diraysa Xaftar, halka iyagu ay la jiraan dowladda sharciga ah. Erdogan ayaa sheegay inay hadda ay wadaan heshiis cusub oo daba socda midkii Shiirad, taasoo aanu qayb ka ahayn jenaraalka fallaagoobay oo ay taageeraan Masar iyo Imaaraadka oo iyaguna arrintaasi diidan. Arrimaha Geeska Afrikana, intii uu Qaahira joogay booqasho 2 maalmood ah oo u dhexaysay 6 ilaa 7dii Julaay, madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki waxa uu la kulmay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxa ayna kulankoodii diiradda ay ku saareen biyo xidheenka Etoobiya iyo amniga Badda Cas si loo taageera xasiloonnida iyo amniga gobolka. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka madaxtooyada Basem Radi. Waxay ahayd booqashadii shanaad ee Afawerki uu ku taga magaalada Qaahira tan iyo markii Siisi uu xafiiska qabtay sannadkii 2014-kii. Markan booqashadiisu waxa ay timid iyadoo Masar ay ku guuldaraysatay in Etoobiya ay kala heshiiso buuxinta biyo-xidheenka, kaasoo Qaahira ay rumaysan tahay inuu dhaawici doono danaheeda biyaha webiga Niil.
Madaxweyne Afwerki waxa uu horay u booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya 2dii bishii Mey. Sidoo kale caasimadda Suudaan ee Khartuum ayuu booqday 25kii bishii Juun. Indhendhayaashu waxa ay rumaysan yihiin in booqashadaasi ay qayb ka tahay dadaallo dhexdhexaadin ah oo Eritreya ay doonayso in ay ku xalliso muranka u dhexeeya Suudaan, Etoobiya iyo Masar. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Eritreya oo soo jiray 10kii sano ee u dambeysay ayaa ah isha dhibaatada Etoobiya. Waxay Etoobiya ku eedeyn jirtay Masar inay Eritreya u adeegsanayso cadaadiisa iyo xasilooni darada Etoobiya. Xiriirkaasi waxa uu sii dheereeyey colaaddii u dhexaysay Etoobiya iyo Eritreya, taasoo dib ugu laabanaysa dagaalkii madax bannaanida Eritreya ee 1990kii, halka xaalad aan nabad iyo dagaal midna ahayn oo labada dalba u dhexaysay ay xiisadda gobolka kordhisay sannadihii lasoo dhaafay. Colaadda taariikhiga ee u dhexaysay Etoobiya iyo Eritreya waxa ay dhammaatay kadib markii labada dhinac ay saxeexeen heshiis bishii Julaay 2018kii, kaasoo Abiy Axmed uu ku kasbaday biladda nabadda adduunka bishii Oktoobar sannadkii 2019kii. Wasiirka warfaafinta Eritreya ayaa 11kii Julaay sheegay in heshiiska Eritreya aysan ka helin wixii ay ka filaysay heshiiska ay la gashay Etoobiya. War lagu daabacay websaytka wasaaradda ayaa lagu yidhi: 2 sana kadib markii la saxeexay heshiiskii nabadda, ciidanka Etoobiya waxa ay joogaan dhulkeenna, xidhiirka ganacsi iyo dhaqaale ee labada waddanna uma uusan soo laaban sidii loo baahnaa. Sarkaal diblomaasiyadeed oo takhasiskiisu yahay arrimaha Afrika ayaa u sheegay Al-Monitor: Qaahira waxa ay u furan tahay dhammaan hindisayaasha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee lagu xalinayo muranka biyo-xidheenka Masar iyo Eritreya. Waxay leeyihiin dana ka dhexeeya oo aan ku xadidnayn wax isdhaafsi. Brofesor Xamdi Cabdiraxmaan Xasan oo ka tirsan Jaamacadda Qaahira, islamarkaana Al-Monitor kala hadlay doorka ay Eritreya ay ka ciyaari karta khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, ayaa yidhi: Eritreya oo xukumaya Afwerki waxay muhiim u tahay isla eegta awoodda Geeska Afrika, waxaana muhiimaddaasi siiyey meesha muhiimka ee ay ku taallo. Madaxweyne Afwerki waxa uu awoodda in uu dhaqmo heer dal shisheeye uuna dantiisa uga faa'iidaysta khilaafka. Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxa uu intaasi ku daray: madaxweynaha Eritreya 2016kii ayuu ku dhawaaqay meesha uu kaga taagan yahay biyo-xidheenka. Waxa uu rumaysan yahay in biyo-xidheenku uu ka badan yahay horumarka Etoobiya. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya in Eritreya ay ku taageersan tahay Masar. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Abril sannadkii 2018kii, ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu raadinayey in uu xalliyo muranka waddankiisa uu kala dhexeeya Soomaaliya iyo Eritreya. Weli xiisado maxalli ah ayaa u diidan inuu si dhaba u fuliyo siyaasadaha xiriir soo celinta ah. Eritreya waxa ay ka walwalaysay in ay isku halaysa Abiy Axmed, iyadoo xaalad deganaansho la'aan ah ay ka jirta Etoobiya, ciidanka Itoobiyana ay haystaan dhulka lagu muransan yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xasan. Waxa uu xusay meesha ay ku taalla Eritreya iyo xidhiirka ay la leedahay dalalka gacanka, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa taageera istaraatiijiya u noqon karta Masar, gaar ahaana haddii ay arrintaasi dagaal ay gaarto. Abiy Axmed ayaa shalay booqasho lama filaana ku tegay Asmara, waxaana la rumaysan yahay inuu qabo walaac la xidhiira in Eritreya ay garab u noqon karta Masar, taasoo hadda uu isku dayayo inuu ka hortago. Ugu dambeynna, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday guri mingiska lagu tumo oo ku yaala agaarka iskuulka 15-ka Mey ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in nin ku labisnaa dirayska ciidanka dowladda uu rasaas xooggan mar qura uu ku furay guri ay ku sugnaayeen dad shacab ah, laguna tumayey xilligaasi waxa loogu yeero mingiska. Eedaysanaha falkaasi geysta ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdikariim Dheere, waxa uuna horay uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona goobta ka baxsaday weerarka kadib. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guriga gobonimo.